Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan oo maanta socdaal shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska guud ee wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray biyo ballaadhin lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee magaalada Berbera, kaasi oo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera waayadii ugu dambeeyeyba ay biyo ballaadhin ka samaynaysay guud ahaan magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Saleebaan Cabdilooliya, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ceelashanu muddo 3 sannadood iyo bara ayuu mashruucanu socday. Wuxuu shaqaynayeen mashiimo, maxaa la yidhaha, afartaa ceel maanta ay shaqaynayeen muddo imika 3 bilooda bay shaqaynayeen. Systemka magaalada waxay inoo bedeleen mashruucii DP World ay naga caawisay saddexda ceel ahaa ee la odhan jiray Kalgumare oo istaagay biyo yaraantii abaaraha dartood. Intaana kolley tijaabo ayay ku jireen. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaynu dhammaanteen aynu kala wareegayno contractorkii oo runtii. Wasiir, waxaan caddaynayaa ceelasha maanta magaaladu ay haysataana inaanay biyahaan ku filayn. Afartaa ceel maanta saddex ka mid unbaa raacayo, kolba mid baa laga reebay, way isbedelayaan. Waxaan jecelahay ku talagalka insha Allahu tacaala sanadka soo socda 2023-ka, insha Allahu tacaala, miisaaniyadda la diyaarinayo waxaan codsanaynaa in qaranka oo wasaaraddu hormoodka ku tahay miisaaniyadda qaranka in loogu daro maanta baahiyaadkaa jira ee aynu arkayna aynu goobjooga u wada nahay.
Haddii aanu nahay bahda biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nagu hogaaminaya, isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Marka aad waxaan uga codsanaynaa wasiirku inuu bal gobolka ugu daro sanadkan wixii taagooda ah, weliba ceelal iyo beebka oo u baahan in la bedelo isaga laftiisu, oo beebka magaalada yaallo biyaha keena waa beeb aad u gaboobay oo wakhtigii Ruushkii la dhigay oo birna u badan, wuxuu u baahan yahay isaguna in bedelaa.
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera intii uu joogay horumarka uu ka qabtay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Dhirtaa waxaa loo beerayaa oo magaalada loogu dheeraya, loogu cagaarinayaa, dee waa biyaha ay wakaaladdu hayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii garanaya dhirtaa la beerayo iyaan qof shaksi aanan lahayn.
Ka labaad, waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Cali oo runtii maalin dhoweed aynu halkan dhagax dhignay, maantana aynu xadhigga ka jarayno, hirgeliyey oo dhisay. Annagu dhulka aanu ka howlgalno, laakiin dhismaha quruxda badan leh ee suurtogeliyey in wasaaradda biyuhu xafiis ku yeelato gobolka Saaxil aad baan uga mahad celinaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Cali Mareexaan, isagoona ku bogaadiyey maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera horumarka ay ka sameeyeen gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera.
Wasaaradda horumarinta biyaha heer gobol iyo barasaabka iyo maamulka waxaan leenahay xafiis qurux badan oo wanaagsan baa idinku soo biiray, mabruuq. Magaaladuna sidaa la sheegay weeye, aad baa loo dhiraynayaa. Dhirayntana meesha marka la soo galo dhismo waa qurux badan yahay, geed weyn buu leeyahay, dayr weyn, waa dhismo cusub. Marka dhirna waa u baahan yahay iyo qurux, marka aad loo dhireeyo. Waa waxqabadkii xukuumadda, waxay isla kaashadeenna dee dowladaha deeqda bixiyey iyo hay-adaha caalamigaba. Marka waa 40 ceel yididiile iyo dee farxad ba u tahay. Xilli abaara baa lagu jiraa, 2 sannadood deegaamadan roob ma helin, levelkii biyihii hoos bay u dhaceen, biyihii magaaladu way yaraadeen, ceelal hore oo dee magaaladu ka cabi jirtay baa ayaa istaagay, biyo yareeyey. Marka gurmad baa 40 si deg dega imika loogu xidhay si aanay magaaladu biyo la'aan iyo oonku aan ugu sii xumaanin oo ugu sii kordhin. Marka saddexdii bilood oo dambeeyeyba waa shaqaynayeen. Waa dhab, horena waynu u sheegnay, magaalada Berbera biyaha in la ballaariyaa bay u baahan tahay, qorshe dowladeedoo ballaaran bay u baahan tahay, heer gobol iyo heer degmo iyo heer wakaaleed baanu isla kaashan doonaa haddii Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaan Cige, Ariel TV, magaala xeebeedda Berbera.